Munaasabadani kooban ayaa waxaa lagu wareejinaya deeq daawaha ay soo dhiibeen jaaliyadda beesha Baadicadde ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulaburte. Waxa ayna u soo wakiisheen odayaal dhaqmeedka degmada Buulaburte, iyagoona ugu deeqay dadka la xanuunsanaya cudurka shubanbiyoodka ee ku sugan isbitaalka weyn ee degmada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Buulaburte, Xasan Nuur Maxamed, oo munaasabada daafuray.
Alxamdulilah, maanta halkan waxaan iskugu nimaadnay daawo yar oo ay soo dhiibeen reer Hiiraan. Ciddii soo dhiibtay kolley waxaa loo sheegi doona dadkii loo soo dhiibay. Anugu waxaa lahaa hadalka furitaankiisa, marka waa mahadsantiin.
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii loo soo wakiishaday deeqdani daawo oo sheegay inay ku wareejiyeen maamulka degmada.
Waxaan sidnaa oo inoo soo dhiibeen walaalaheen jaaliyadda reer Hiiraan ee reer Buulo Burte wax yaroo daawo ah. Daawadaasna oo inooga timid magaalada Muqdisho, waxaa soo dhiibay dad jaaliyadda ah oo reer Hiiraan ah oo reer Buulo Burte ah. Annagoo odayaashii dhaqanka ahayna waa la wareegnay, annagana waxaan ku wareejinnay maamulka degmada Buulo Burte, ayagaan ku wareejinaynaa. Intaas waa kolley waa in yar. Waxaan ka codsanaynaa inta muuqayno iyo magacayna taqaano ama Hiiraan u dhalatay ama ka damqanaysa ama muslimba ah ama reer Hiiraan ah inay gargaar la soo gaaraan dadka walaalahood ah ee ku tabaalaysan degmada Buulo Burte.
Daawadan noo timid iyo ninkii keenayba Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intaan ii karoon, iyakuna waxaan ka rajaynaynaa inay wax ku helaan Ilaahay ducadooda, ducadan dadkan inay wax ugu helaan, Ilaahay khayr ku siiyo.
Waxaan dadka walaalahayna ama sidoo gudaha jiro ama dibadda jiro ama gudaha jooga ka codsanaynaa. Annaga reer Buuburta haddaan nahay, maanta xanuun badan ayaa nala siyaaday. Marka koowaad waxaa nooga horeysa abaar, roob la-aan, webigiioo guray iyo xoolihii oo laga dhammaanayo, ayaga naftigooda aan daawo loo helin.
Waxaa intaa noo dheer, isbitaalka aan dhex joogno waa dhisan yahay, qalab badan baa ka maqan, qalab badan baa ka maqan inaan laga soo haqabtan. Wuxuu u baahan yahay dhismo, wuxuu u baahan yahay derbi wareegsan in la wareejiyo, howl badana uu u baahan yahay.
Cali Cumar Rooble, duqa degmada Buulaburte, ayaa asna ka hadlay halkaasi. Waxa uuna sheegay inay deeqdii soo gaartay maamulka ay ku wareejiyeen agaasimaha isbitaalka Yuusuf Xagar.
Oo ka soo dhacday odayaasha degmada Buuloburte oo dhaqanka, haddana ay ku wareejiyeen maamulka. Annaguna waxaan ku wareejinaynaa bahda caafimaadka oo dadkii bukaanka ahaa wax u qabanaya oo dhex jiifo oo ayagu dhex jooga.
Ugu dambeyntii waxaa deeqdani ka mahad celiyey agaasimaha isbitaalka Yuusuf Xagar.
Guddoonay daawada noo keenteen, shubankii oo maanta gabagaba ah iyo daawadana loo keenay isbitaalka degmada Buuloburte, aad u mahadsantihiin.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News TV, degmada Buulaburte.